Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka isbuuclaha ah ee waxqabadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aan diiradda ku saarayno waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qabatay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaadna kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
Barnaamijka ayaa waxaa idiin soo saaray Maxamed Cali Juxa, waxaana si wada jir ah idinla socodsiinayo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Cali Juxa. Kuna soo dhowaada barnaamijka.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
17-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda keensatay doomo dheereeya oo lagu ilaalinayo socdaalka xuduudaha badda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa la wareegtay dooniyaha nooca dheereeya oo markaasi lagu kontarooli doono socdaalada xuduudaha badda. Doontan oo ay isticmaalayaan saraakiisha laanta hay-adda u qaabilsan xuduudaha badda ayaa lagu fulin doonaa howlgallada raadinta ee looga hortegayo socdaalada sharci darada ah ee ka baxaya ama ka soo gelaya dalka dhinaca badda, waxayna laantani la shaqayn doontaa ciidamada ilaalada xeebaha dalka.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
18-dii bishii 11aad 2017-dii ayaa wasaaradda dhalinyarada Kismaayo ka furtay shirweyne loogu diyaargaroobayo tartanka ciyaaraha gobolada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Siyaad Aadan, ayaa daah furay shirweyne looga hadlayay u diyaargarowga tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedyada dalka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ee dalka.
Wasaaradda waxay meel marisay, xukuumadda laga gudbiyey siyaasaddii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn, iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo dalladaha iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi.
18-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya hortegay golaha aqalka sare ee dalka. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa hortegay golaha aqalka sare ee dalka, waxaana kulanka golaha aqalka sare shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Maxamed Abshir Bukhaari. Ugu horeyn, wasiir Jamaal ayaa mudanayaasha uga warbixiyey qaabdhismeedka wasaaradda iyo horumarada ay samaysay wasaaradda. Sidoo kale wuxuu sharaxaad ka siiyey mashaariicda hadda ka socda gobolada dalka iyo ahmiyadda ay u leedahay qorshaha dalkeenna.
Wadanku dagaal waa ku jiray, muddana dagaal waa ku jiray. Qorshaha markii la qoraayana dagaalada iyo Shabaabka iyo balaayada meelaha waa joogeen. Marka annaga waxaan ugu tala qorshahan loogu talagal markii la qoraayo bal sidii looga bixi lahaa waddanka, qorshe u yeelan lahaa oo meel dadka loogu jihayn lahaa. Berihii hore waxaa jiri jiray saddex qaybood baa loo kala qaybin jiray: Somaliland, Puntland iyo South Central. Wax la yidhaha South Central waxaa ka dhashay maamul goboleed Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir jira. Intaasoo gobol waxaa la isku oran jiray koonfur, waxaa la isku oran jiray gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Isbeddel baa markaa ku yimi sidii wax loo qaybin jiray. Annagu markaa waa inaan waddanka si cadaalada u fiirinaa. Qofkii noo yimaado waddan wax ka qabanaya inuu waddanka meeshu wax ka qaban karo, laakiin aanu hubinayno waxyaalaha la qabanaya inay yihiin baahidii rasmiga ahayd ay soo gudbisteen gobolkaa soo gudbisteen.
19-kii Nofembar 2017-da ayaa magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shirweyne, halkaasi oo 2 maalin uga socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga Lagu qabtay halkaasi. Shirweynaha ayaa lagu arrinsanayay wadashaqeynta ay la yeelanayaan wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiska maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gashay wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira. Gabagabadii waxaa lagu soo saaray warmurtiyeed ku aadan arrimahaasi.
Ayaan halkan iskugu nimid caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana noogu qabsoomay kulan shirweyne looga arrinsanayay qabanqaabada qaabka ay noqonayso qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay joogeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, sidoo kale xiriirka kubadda cagta. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo safarka qayb ka ahaa xildhibaanada golaha shacabka qaranka.
19-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya qabatay dood furan oo u dhexaysay wasiirka maaliyadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qeybteeda warbaahinta ayaa waxay u qabatay dood furan oo u dhexaysay wasaaradda maaliyadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Doodan furan ah ayaa waxay ku saabsanayd canshuuraha dalka, si weyn loogu lafagurayay loogana munaaqishoonayay. Halkaasi ayaa looga jawaabayay shacabka Soomaaliyeed su-aalaha ay qabeen, waxaana si toos ah looga daawanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Canshuuraha la qaado hadda waxaa ka mid ah midda gaadiidka laga qaado oo dhaqangal ah iyo midda suuqyada laga qaado. Waxaa ogsoonnahay systemka loo qaado in uu yahay mid aad u hooseeyo oo horumar badan ka muuqanin, oo sahlaya in qofka canshuurta uu si sahlan ula dhuuman karo ama loo musuqi karo. Marka maxaa kaga qorsheysan wasaaradda horumarinta systemka canshuur qaadista oo dalka leeyahay?
Arrinta systemska iyo sida cashuuraha loo qaado faahfaahinteeda waxaa idin siin doonaa maamulka dakhliga ayaa idin siin doonaa. Laakiin kolley iyo kolleyba annagu waxaan ku tala jiraa waxa weeye qof waloo cashuur bixinayaaba inuu baanka tago soo bixiyo, baanka tago soo bixiyo, warqad soo qaato, gaadhi hadduu wato gaadhihiisa ku dhejiyo, cid dambe aanay wada hadal. Adduunkuna sidaa weeye. Haatan sida loo wadana waxaa idinka warrami doonaa asxaabtayda dakhliga.
19-kii Nofembar 2017-dii ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed soo dhaweeyeen dib u eegista dastuurka. Wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka qabyo qoraalka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey kulankaasi, islamarkaasina sheegay in taladoodu ay tahay mid muhiim ah.
Labada qodob waa la sheegay, guddoomiyaasha si fiican u sheegay. Midda talada ah oo xaggeena ah, wadatashiga ilaa bahalkan uu ka dhammaado inaan la tashano, sababtoo ah waxyaalaha uu ka koobnaanahayo dastuurka waxaa aasaas u noqonahayo dhaqankii, dhaqankiina adinkaa hayo.
19-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa taliska ciidanka asluubta digniino soo saaray. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay garba joogeen saraakiil ka tirsanayd ciidamada asluubta Soomaaliyeed, soo saaray amar ah in aan la dhisan karin dhulka ay leeyihiin ciidanka asluubta. Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa xusay in maadaama dhulka ay u baahan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la doonayo in lagu xanaaneeyo maxaabiista Soomaaliyeed darteed aan la dhisan karin dhulalkaasi.
Horeyna waa u sheegnay, ciidanka asluubta dhulkiisa laga leexdo. Ciidanka asluubta dhulkiisa wuxuu rabaa inuu asaga dhisto, asaaba ka yarba, waaba naga yaryahay. Macnaha waxaan wax u laanahay ciidankii oo maaragtay xabsida waardiyeyn lahaa ayaan boos u laanahay, meel aan u dhisnaa u laanahay, caafimaadkii oo meel aan ku dhisan ayaan laanahay, xabsigii oo maaragtay oo naloo dhisayay ayaa maaragtay meel aan ku dhisan aan laanahay.
Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, dadka oo hunguriyeynaya meeshaas ha ka baxaano. Nin wadani ah waxa weeyaan ma hunguriyey, maxaa la yidhaahdaa, meel dowlad leedahay.
20-kii Nofembar 2017-dii ayaa Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa looga hadlayay faragelinta ay sheegeen in wadanka Iiraan uu ku hayo wadamada Carabta ah iyo in sidoo kale dowladaha Carabta ay meel uga soo wada jeestaan qadiyadda Iiraan. Soomaaliya waxaa shirka ku matalayay wasiirka gaadiidka iyo dastuurka hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Mustafe Aadam Dagaal, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Masar Eliyas Sheekh Cumar iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Masar.
Shirkan wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn oo Jaamacat Alcarab ay qabatay, si deg deg ah lagu qabtay. Shirkani waxaa soo codsatay dowladda Saudi Arabiya ayaa soo codsatay in shirkaasi la qabto. Dowladda Soomaaliyana aniga ayaa ku matalayay maanta. Waa ku faraxsanahay inaan dowladda Soomaaliya ku matalo. Ujeeddadu waxay ahayd ballistic missile lagu soo tuuray dowladda Sacuudi Carabiya oo ku soo tuureen qolada Xuutiyiinta oo Iiraan ay daba socoto.
20-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa Ra-iisul Wasaare Khayre la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka uu marayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Shariif booqashada ugu yimi, wuxuuna tilmaamay in Mudane Shariif uu yahay muwaadin dalkiisa wax badan u soo qabtay muddadii uu xilka hayay, xilligana diyaar u yahay inuu wixii talo ku biiriyo madaxda qaranka.
20-kii Nofembar 2017-da ayaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya baarlamaanka horgeeyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-da. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya horgeeyay miisaaniyadda dowladda ee 2018-da oo dhowaan golaha xukuumadda ay ansixiyeen. Miisaaniyaddan oo ay maraysay akhrinta koowaad ayaa waxaa xildhibaanada faahfaahin kooban ka siiyey wasiirka maaliyadda. Titor Beele ayaa sheegay in miisaaniyadan ay tahay tii ugu horeysay ee lagu daro qoondada caafimaadka iyo waxbarashada dadweynaha.
Bajetkani wuu kaga duwan yahay kii hore. Waxyaalaha horumarinta ayaa lacaga dheeraada loo qoondeeyey. Waxaad ogtihiin sanadkii 14-kii, 2014 iyo 2015, qoondayntu waxay ahayd 1% 1% ayay ahayd waxyaalaha loo qoondeeyey arrimaha horumarinta ama waxaha horumarinta. Sanadkan maanta 2017 markii inagu aan ku-celinta samaynay, waxaan u qoondaynay boqolkiiba waxay noqotay 10.
Isla 20-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir qabtay seminaar ku aadanaa sameynta bangi dhiiga u yeesho gobolka Banaadir. Cabdulaahi Cilmi Xaaje Ereg, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa tababar la xiriira fayaqabka iyo kaydinta dhiiga u furay shaqaalaha iyo maamulka waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana lagu baranayay seminaarkani sidii loo sameyn lahaa bangi dhiiga oo loo sameynayo dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Ereyga ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii bulshada ay u yeelan lahayd bangi dhiiga oo kayda si loo badbaadiyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
20-kii Nofembar 2017-da ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka booqday saldhigga militari ee Turkiga, kulanna la qaatay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa booqday saldhigga dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho ku leedahay, halkaasi oo ka socday tababar tayo sare leh oo la siinayo ciidamo gaaraya 400 oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeene iyo ciidamo.
Taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha Turkiga ee tababarka siinaysa ciidamada xoogga dalka, wuxuuna ka dhageystay warbixin ku saabsan sida tababarka uu u socdo, isagoona sidoo kale mid mid u kormeeray qeybaha cuntada, jiifka, tababarka iyo fasalada ay wax ku bartaan ciidamada.
Weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira.
21-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho 2 cashaha ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wadahadalo la yeeshay dhaxal sugaha Imaarada Dubai ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo taageerada joogtada ah ay dowladda Imaaraadka Carabtu la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay gurmadkii caafimaad ay u fidiyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii qalba xanuunka badnaa ee bishii Oktoobar ka dhacay magaaladan Muqdisho. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aada madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwa miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid.
22-dii Nofembar 2017 ayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Bandiiradley ee Gaalkacyo iyo xarunta garsoorka deegaankaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Bandiiradley iyo xarunta garsoorka ee deegaankaasi. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in mashruucan laga hirgelinayo deegaanka Bandiiradley uu qayb ka yahay mashaariic ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood laga hirgeliyey deegaano fara badan oo ka tirsan dalka, sidoo kalena laga bilaabi doono kuwo kale oo aan lahayn xarumo adeegyada bulshada.
22-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa ku-xigeenka gobolka Banaadir xariga ka jaray dugsi lagu baranayo kombiyuutarka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg ah ayaa xariga ka jaray qeyb ka mid ah iskuulka Macalin Jaamac oo lagu baranayo xirfadaha kombiyuutarka. Barnaamijkan ayaa waxaa suurageliyey hay-adda Help iyo Team, waxaana lagu wadaa inay ka faa'iidaysan doonaan caruurta agoonta iyo caruurta aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Hadal halkaasi laga jeediyey ayaa madaxdii ka hadashay waxa ay dul istaageen sida ay dugsigani uga faa'iidaysan doonaan dhalinta soo koraysa, gaar ahaan kuwa tabarta daran iyo agoontaba.
22-da Nofembar 2017 ayaa Golaha Shacabka akhrintooda koowaad mariyey hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka amniga oo sheegay in sharcigan uu la jaan qaadayo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa golaha ka hor akhriyey hindise sharciyeedka xakameynta hubka waxdila oo ay wasaaraddu soo diyaarisay.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhowr su-aalood ku saabsan waxyaabaha hindisa sharciyeedkan soo kordhin doono iyo saameynta dhaqaale ee ay yeelan doonaan weydiiyey wasiirka amniga, isagoona uga jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey oo ku saabsanaa hindisa sharciyeedkaas.
23-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir la kulmay safiirka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bakar. Labada mas-uul ah ayaa ka wada hadlay horumarinta caasimadda Muqdisho iyo siday iskula shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen waxqabadkooda ku aadan casriyeynta magaalada Muqdisho.
23-dii Nofembar 2017-da ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, waxaana loo soo gelbiyey xarunta Villa Hargeysa ee hoyga gudoonka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamuud ayaa la filayaa inuu ka qaybgali doono kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ee maalinta Sabtida, isagoona khudbad ka jeedin doona halkaas.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonaya.
Intaasi waxaa nooga dhan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dowladdu qabatay isbuuci lasoo dhaafay. Barnaamijka si wadajir ah ayaa waxaa idinla socodsiinayay Xamdi iyo Juxa. Intaan isbuuca soo socda hadduu Alla idmo ku wada kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo nolol.